Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada waxa uu maanta horgeeyey miisaaniyadda sanada 2018-ka. Mar kale waxaa warbixintan Hargeysa kasoo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu maanta golaha wakiilada ee Somaliland hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Wasiirka ayaa waxa uu halkaasi ka hor akhriyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka iyo qorshe ay xukuumad ahaan ka damacsan yihiin miisaaniyad sanadeedkaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa in yar inaan milicsanno miisaaniyaddii hore iyo xaalkeedii. Heerka khasnadda dowladda ee bishii koowaad ilaa bishii 12aad ee 2017-ka, haddii aan warbixin kooban ka bixiyo natiijadii ka soo baxday oo daraskii miisaaniyadda 2017-ka, dakhliga dhabta ah eena soo galay bishii koowaad ilaa bishii 12aad sannadkii 2017-ka ee sannadkii hore ahaa wuxuu noqday 1 trilyan 187 bilyan 327 milyan 276,055 shilin, halka ku talagalku uu ahaa bisha koowaad ilaa 12-ka inay naga soo gasho, marka laga reebo deeqdii baanka adduunku inagu caawiyey, 1 trilyan 508 bilyan 800 oo milyan. Waxaa dakhligu hoos u dhac ku dhacay 321 bilyan 472 milyan 723,945 shilin oo noqonaysa 21%. Miisaaniyaddii dowladda dhexe ee sannadkii 2017-ku waxaa hoosu dhac oo duruskeedii ku dhacay marka aynu xisaabinay, ogaannay, xaqiijinnay, soo taabannay dakhliga dhabta ah ee ka soo xarooday sannadkii 2017-ka, hoosu dhac dhan 21%. Macnaheedu waxa weeye dakhliga dhabta ah ee ka soo xarooday miisaaniyadda sannadkii 2017-ka oo daraska miisaaniyadda sannadkani wuxuu dheer yahay 30%. Arrintaasoo u baahan in guntiga la xidho, xukuumad ahaan la yska kaashado, xildhibaanaduna taageeradii looga baahnaa ay nagu caawiyaan, islamarkaana la bar istaagaan. Waxaa jirta in maanta casriga aynu ku noolnahay dunida ay ka guurtay ku tiirsanaanta cashuuraha furdooyinka ka soo xarooda, loona guuray cashuuraha laga soo xarooyo cashuuraha berriga. Iyada oo loo guuray cashuuraha toosan, waxa aad la socotaan in dakhliga ugu badani uu inaga soo galo cashuuraha aynu ka helno kastamada, kaas oo aan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba aynan ku sii tiirsanaan karayn. Sidaa awgeed, wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa sannadkan u qorshaysan in awoodda ugu badan aanu saarno cashuuraha inaga soo gala waaxda cashuuraha beriga, cashuurahaas oo ka kooban cashuuraha cashuurta iibka, cashuurta macaash macaashka ganacsiga, cashuurka dakhli kirooyinka, cashuurka dakhliga mushaharka, cashuuraha isgaasiinta, cashuuraha diiwaangelinta, dakhliga liisamada iyo rukhsadaha. Sidaas si la mid ah waxaannu dib eegis ku samayn doonaa cashuurta qaadka oo iyadaanu ku samaynay cashuuraha sigaarka iyo waxyaabaha kale aan faa'iidada haynaa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxauu xildhibaanada u sheegay in maalinta berri tolaa loo ballamay in la soo akhriyo miisaaniyad sanadeedkaasi, islamarkaasina waxay ay su'aalahayaan ay weyddiin doonaan maalinta berriya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa maalinta berriya loo ballamay in la ansixiyo miisaaniyad sanadeedkaasi 2018-ka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.